Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan, waa markaletay Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, maanta waxaan ka hadlaynaa Wasaarat Alqutuxaa Bataxaa Nataxaa. Inaad maqashaan iyo kale mooyaane, wasaarad cusub iyo dowlad cusub oo soo baxday oo aan la yaabay oo ka soo baxday khudbadii Xasan Sheekh ee markii uu joogay daraad ka soo baxday magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Xukuumat wasaarat dowlat xukuumat wasaarat alqutuxaa bataxaa nataxaa. Kow, taas waa ka hadlaynaa. Haddii la yidhahdo waxa kaleeto aan door biday inaan la wadaago safiirkii magaalada Riyaad noo fadhiyey ama dalka Sacuudi Carabiya, mudane Salim Macow, iyo iscasalaadiisa iyo sida loo dhigayo ee loo kala jiidanayo, si aan ahayn inaan idinkugu dhigo, yacni inaan xaqiiqada ka beegsano. Waxaan doonayaa inaan horraysiiyo Wasaarat Alqutuxa Bataxa Nataxa. Warmaye, aan horraysiiyo safiirka. Horta cid waliba siday doonto ha u dhigto, cid waliba siday doonto ha u dhigto, ha la jeedjeediyo, ha la yidhahdo laba safiir baynu leenahay. Qolada indhaha la qolaan ku horeeyo, sida kuwa diidan Xasan Sheekha mucaaradka ku ay u dhigaan, aan dambaysiiyo. Kuwa difaacahi waxay ku difaacayaan, kuwa difaacahi waxay ku difaacayaan waa qolada indhaha la, indhala-aanta Xasan Gurguurte si dadban ugu haysata in uu dal u yahay. Waxay leeyihiin iyagu xilka ayaa laga qaaday safiirka oo taasaa keentay in uu asxasilo oo soo xiro aa layidhi. Waxay la hortegayaan cadaabtay la hortegi doonaan haddii ilaa yidhahdo wixii ka runaya, wixii ka beena, caddayn keena markii la yidhahdo waa keeni waayey. Doodihii aan ka galnay. Laba, waxay yidhahdeen madaxweynaha ayaa necbaa oo sidiisaba aan jeclay. Waxay kaloo yidhahdeen safiir isma casili karo. Qaaraa yidhi safiirku sidiisaba isma casili karaba, safiir sidiisaba isma casili karo. Kuwaa yihiin ilaah waana indhatir. Waxaa igu soo dhacay wiilkii indhaha lahaa ee Xasan Sheekh ugu yimid meeshii ou munaafaqada dadka ugu qaybinayay ee uu kusoo ururiyey qoladii uu soo ururisay ee jafjafka ahayd ee indhaha iyo dhegahaba lahayd. Wiilkii indhaha lahaa ee yidhi Xasan Sheekhow waa ku jecla, waxaana kugu jecla dalka waxaa ka qabata madaxweyne qoramid hore ma jiro. Waxaan ka soo lugeeyey Tawfiiq, waxaan soo lugeynayay ilaa iyo meeshan hadda aan kuweyn waa Villa Soomaaliya malay eegaarahaas. Waxaana u jeedayow wixii ciidan meesha taagnaa iyo nidaamka iyo nadaafadda magaalada iyo quruxdeed aan u jeeday. War indhaba ma lehe e xagga uga jeeday markii anigu aan irina, waxaa lagu yidhi Daahir Socdaalow, wiilku qalbiga uu indha ku leeyahay. Waxaan ma qalbiga uu indha ku leeyahaa? Ii dhimanaan istaagay, ii dhiman mahan ku maqlaan fadhaahaan taagane, mahan ku maqlay qof aan indha lahayna wax u jeeda, mahan ku maqlay aan fadhaa. Dadka noocaas ah ee saas wax u taageera iyagoo indha lahayn u jiro leh Xasan Sheekh waa fiican oo qabaa waanu u jeednaa leh, ayagoo indha dhigaba lahayn qam dariir weeye dadkan oo waxay taagan yihiin safiir ismaba casili karo. Hadda waanu ogeyn waxaa la isku casilayay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, kuwa fadhiya adduunka u fadhiya is casila iska dhaaf. Magaranayo jahli, jahligu markii uu kuugu darsanto taageere indhalaan iyo dhagalaan oo axmaqnimo ah, waxa weeye waa dadkan hore u sheegay shilintu dhaantay, shilinta ama gafanuhu dhaantay waay. Madaxweynaha nacab iyo safiirkii isma casili kara, iyo haddii uu iscasilo ma aha in uu dowladda ama nidaamka ceeb ka sheego ee waa in uu u mahadceliyo ayay ahayd bay iyaguna yidhahdaan.
Taasay ahayd oo inuu dowladda u mahad celiyo. Intiis casilina waa isla soo shaqaynay, madaxweynaha waa isla soo shaqaynay, waana mahadsan yahay, waana adila ku inuu yidhaahay ahayd sida uu dhihi jiray waagii wasiirkeennii arrimaha dibadda ee haddaad xasuusataan Abiy Axmed uu jagada ka qaaday, waa ninka la yidhahdo haddii Ilaahay ku leeyahay wasiirkeennii arrimaha dibadda ee la oran jiray berigii Xasan Cali Kheyre meesha uu ka tegey ku xigay, maaragtay, warde si aan kugu tilmaamo magaciisa ii gooyey ee Ciise Maxamuud, si kale kugu tilmaamo markaa waay waa wasiirkaa wey. Qabyaaladda waxay ku fiican tahay, qabiilku wuxuu ku fiican yahay saa la iskugu tilmaamo oo aan xumaan laga wado. Waay ninkaas sidii owliyo marka isku si maaha, isku si maaha, laakiin waa ka jawaabi doonaa. Waxay kaloo yidhahdeen isagu ma laha brotocoolka iyo agaasinka wafdiga dalkiisa ka socda ee shirka ku leh dalka uu safiirka ka yahay. Safiirku isagu agaasinkiisa iyo brotocoolka ma laha oo waa laga leeyahay. Waaya markaas sabab aad tirahda marka caqliga aqoontu meesha ay tagtay iyo caqliga meesha uu tegay. Waxay yidhaahdaan waa wixii aniga iigu qosol badnaa Daahir ahaan ee iigu yaabka badnaa ee iigu cajiibsanaa, weliba dad ilmaha dadkaas ka dhigayaan aqoon-yahana hadda. Markii ay yidhaahdeen laba safiir ayaa meesha joogta oo safiir Saalim Macow waa laga leeyahay, waa laga lahaa protocolka iyo in hoosha agaasima waay oo yaa ka lahaa safiirka Masar, islamarkaana ah safiirka haddii lay ku roon yahay Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Muxuu isku yahay marka? Waa safiirka Jaamacadda Carabta, waa run, isla markaasna Jaamacadda Carabta noo fadhiya, Qaahirna waa noo fadhiya, Masar noo fadhiya, waa run. Laakiin safiir baa jooga meesha shirka lagu qabanayo maca asigay tahay. Hortaas waa ka jawaabi doonaa, hoose lagu noqon doonaa. Aan marka u dhaadhacna marka qolada kaleeto iyaduna muxuu iyadoo waxba ka ogeyn rabta inay iska weerarto, iyaduna 100 meelood ay ku dhufanaysaa, 100 meelood ba iyaduna ku dhufanaysaa oo diidmo uun ah, iska nacayb ama Farmaajo jacayl, Xasan Sheekh u nacab, iyaduna dhinac kale ku dhufanaysa. Laakiin ka run sheegista arrinta iyo xaqiiqda waxa horta kuwan ay ku doodayeen maangal iyo caqli toona maaha. Dhinaca indhala-aanta ah markaan ka hadlo, madaxweynaha ayaa necbaa, anigu afowya ma aqaano safiir iyo nacaybkiisa waxaa kulmiyey, anigu ma garan karo. Safiir isma casili karo waa waxaan jirin, cid aan is casili karin lama jirto. Haddii aniguba Daahir socdaala ah Xasan Sheekh haddaan la shaqayn lahaa oo nidaamkan aan ku arki lahaa, wallaahi bilaahi talaha waa is casili lahaa, diina warrab la casili lahaa. Waayo inaan gumoobo oo aan doqon doqon dhalin oo baha dhintay noqdo oo dee sida kuwan xaabka iyo majaha iyo la kala boodaya Fiqi Kalabshiid oo kale inaan noqdo iyo Abshir Bukhaari oo kale, iyo in aan ahaado qof damiir lahoo nin ah, nin Islaam oo Soomaaliya inaan noqdo, labadaba ninnimadaan qaadan lahaa iyo Soomaaliyadda, Soomaalinimada iyo shakhsiyadda taasaan qaadan lahaa, oo is casili lahaa anuga. Marka kuma caayana kumana qaldana safiir Saalim Macow. Haddii inuu iscasilo ma aha in uu dowladda ama nidaamkeeda ceeb ka sheego ee inuu u mahad celiyo ayay ahayd. Qofku marka intay iscasilo ayuu wuxuu odhanayaa anigu wax fiican iyo nidaam fiican baan iska casilay, sidaa darteed wanaagga aawadii aan ku arkay shaqada iyo maaragtay madaxweynaha iyo nidaamka baan isu casilay. Soo maaha inuu sheego wuxuu isu casilay.
Ceebta meesha taalla soo casila soo waa. Marka waa maangaabnimo, jahli, indhala-aan, rabitaan aan gar iyo caqli toona ku dhisnayn oo anyaanyoofnimo ah. Horeyna markaan ugu lahaa anyaanyoof waa inkaar qabe, aakhirna waa ahlunaar. Waa intaas, waa intaa fikirkii ah. Waay isagu ma laha brotocoolka iyo agaasimka wafdiga dalkiisa ka socda ee shirka kule dalka uu markaa safiirka ka yahay. Cid kasta oo timaada ama Muqdisho ha ka soo raaco inta u tago ama ha ugu yimaado, safiirka Masar ka imanaya ee Jaamacadda Carabta noo fadhiya shirku kasoo qayb gelaya, madaxweynuhu shirku kasoo qayb gelaya, waa wafuuddaa meesha kugu imanaysa ee Soomaaliya ka socota. Waxaa agaasimka iyo abaabulka iyo brotocoolka iska leh safiirka dalka shirka lagu qabanayo u jooga dalka, waana sababta uu joogay bay kamid tahay, sababaha u joogay kamid. Cidna loodin kartaa ma jirto. Qaar waxay leeyihin waaba joogay, waaba joogay, waaba fadhiyey, laakiin waa laga leeyahay, waa saas iskugu qasayaan, ila waa wax mas madaxa laga dilay. Galgalo galgalo ilaa uu jahliyo wiibanka ya jumca kaaka. Waayahay, waayahay. Midda ugu qosolka badan iyaduna waxay ahayd markii ay yidhaahdeen laba safiir ayuu dalka meesha u joogta, safiir Salim Macow. Salim Macow waa safiirka Sacuudi Carabiya, safiirka Jaamacadda Carabta ama Masar noo fadhiyahayna waa sida safiir kale, sida safiirka noo fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, safiirka noo fadhiya Midowda Africa, Addis Ababa ka noo fadhiyaahi wuxuu ka leeyahay kan Jamciyadda Quruumaha, kan noo fadhiya haddii lay kuu roon yahay Addis Ababa fadhiyaaya. Haddii shir lagu qabto jaamacadda muxuu ahaa ururka Midowda Africa uu leeyahay Senegal, haddii lagu qabto kan Senegal noo fadhiya abaabulay oo protocolka iskale. Taas intaasaan kusoo koobaya. Waxaan gelaynaa muxuu ahay nidaamka meeshan iyo protocolka. Protocolkan waxaan rabaa horta mid inaan idin sheego. Gabadha madaxweynaha uu sheegay waa de waxaynu garanayno, waa wax aynu naqaano. Mid iga hordhaa marka dadka Soomaaliyeed ee la yaaban protocol xumida iyo qaabdarrada iyo itixaaqu tuxaa, waxaan rabaa iyo gabadhan iyo sida ay waxyeelay iyo ceebta maanta naga haysata Sacuudi Carabiya xaggeeda iyo adduunka. Xasan Sheekh ceeb uma karto, laakiin ceeb u dhiman dhacdadan hadda safiirku waxa dowlad ba'day oo quruntay oo hoogtay iyo dad ba'ay inaan nahayba horta nacday, dad ba'ay inaan nahayba horta isagu noo caddeey. Waana runtiiso dee waa wax meesha yaalla. Inay gabadhu safiirka caydo waa qofka iska jaahil oo gaajada ku kortay oo aabaheed xabadda mooska iyada riyaa hebel kala goosta iyo xaduda boobtay oo dhihi jiray wixii iyo lagu soo hordhigayo madax la yiriyo, waa qofkaas de. Ya haddii odaygaba sidaas yahay, inantana maxaad u malay? Inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran buu yiri. Inanta aabaheed saas yahay, dhaqan xumahaas yahay, iyada maxaad ka filanaysaa? Nafsa dariiqa dowladnimo dad aysan inay u tagta ahayn inay guriga usoo gashay weeye. Qoys u qabay, gurigay u qabeen, gurigoodii umaleeya. Habartu waxay la orday warqado inay dhul boobto. Gabadhi waa taas, odaygii waa kaas. Haddii amiirkii saas yahay reerka, maxaad gabadha ku caayaysaa? Gabadhu waa ciddii daba joogtaa oo iska caaya cideerarto yaa mahan ununka iskale eyda ku dhasho se mahaas fadhiiso. Waa lagu aqoonaya, badanaa laguu keenayaa, adigu shaqadanaga kaa qaadaynaa iska leedahay iyadu. Ariyaa fadhiiso. Dowladnimada intaas, aqoontaa intaa, ilaan odaygayaa saase. Habartii u aragteen batroolka iima jirtay, waxay sameeyeen waa adinka arag. Kasoo gudba guriba ayaan degnay, waxna u dhiibanay. Maalintii hoogtay hadda maahayn, waa ka horreysay 15-kii May haddii wixii ka horreeyey berigii haddii lagu ruray habla dhoofinta. Waay, waxaan rabaa markaa haddaad protocol xuma la yaabintiin, dib waxaad u xasuusataan 15-kii May, maalintii Xasan Sheekh lagu wareejinayay, la caleema saarayay xasuusta ee adduunka iskugu yimid.
Dad yahoo wada suuxsan oo dadkeenaan Soomaaliya anigu waxaan la yaabay ee wada koomaha ku jira ee wada haddii lay kure dimensionka qaba. Yaa kadib maad u xasuusatiin maalintii protocolka xalanaya, maalintii la iskugu tegaya mise waxay ahayd Afisyooni? Xasuusta maalintaas ee haddii lay ku royahay qoladan hadda ku meersan uu ku wareejiyey protocolkii iyo dad soo dhaweyntii iyo caleemasaarka loo dhiibay, waxay meeshaas ka dhacay Yuusuf Garaadiyo. Maalintaas horta xasuusta, wuxuu waa wixii maalintii adduunku nala yaabay ee ay yidhahdeen war waxaanu ma ibni aadana mise waa dugaag xero maaragtay waxaad soo gasheen niman yahow dugaag, waxaad soo gasheen xero maaragtay bahashii quraanjo iyo ay ku kulmeen iyo baranbaro iyo haddii lay kuu ronya cayayaan. War xaggeed soo gasheen? Dadku ay sireen nala yaab maxsuustaan adduunku nala yaab. Bal dib u fiirso maalintaas iyo protocolka meeshaa ka dhacay. Horta waxani waa wixii ha la yaabina. Marka haddaad yaabtaanna idinkaa in laydinla yaabo ay tahay. War waxaasaan ku dhex jirnaa, waxaasaan na haysanaa, waxaan dowladnimo shuqul ku lahayn, shuqul waxaan ku lahayn iyo sida nidaamkeeda iyo sida wax loo hirgeliyo iyo sida wax loo qabo. Waayo waxaan rabaa marka qutaxa wataxaa itixaad haddana bal inaan xoogaa aan dhegaysano markii uu meesha tagay iyo waxa uu jeedshay. Ceeb ceeb ceeb. Horey waxaan u ogey wasiir wasiir ninka inta wax la weydiiyey wasiirkii caafimaadka, waxa meesha jooga waa wada sidaas, asiga keliya maaha. Wuxuu isagoo meeshuu joogo wixii ka yimide uu dhalay waayo wax kalaan maqlaynaa. Wasiirka inta su-aasha la weydiiyey wasiirka caafimaadka dadka ay wasaas yidhaaheen war ma nabaraa ku dhegan laysida, ma nabaraa ku dhegan, war ma nabaraa ku dhegan saas ay dadka yidhaaheen. Acuudu billah, nabaraa ku dhegan, ambalaas ambalaas ay ka haddaad u maqli jirteen abo tan ala yaabina.
اتحاد قوات اتحاد الافراد بلداننا وكان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة وعائقا أمام أي ولاية اتحاد قوات اتحاد ستتمهد بلداننا عملا يجدد قضايا لخدمة قضايا بلداننا.
بلداننا وزارة قطعة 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 بلداننا قطعة قطعة وين البلد القطعة قطعة يا حمار؟ والله عجبت عجبت والله. فيري sida loox cunugu cuno magaaga oo looxiisi aan iska akrin oo ilma la dheelayay oo layidhi macalinka looxa kasoo baxa wasaarat alqutaxa macalin qutaxa jataxa qutaxa wasaarat alqutaxa bataxa qutaxa qandha ku dishay. Ma uu iska so waxa uu sheegaa ma yaqaano isagu meelu ka akriya xataa wallahi inuusan aqoon, billahi inuusan aqoon, ku caayi maayo. Luuqadu ma ahan cilmi maaha, laakiin waxaa la rabaa wax waa inaad iska akrido. Waa carabi, qof walbana qur'aan uu dhigtay, isaguna qur'aan soo dhigtay, xarfiyo kiciha ma uu 3 maalmood iska jijibiyo jinica ku dhacee waana ceebaya kan ceebuu kugu dhacday anunkaasa fariin oo iisoo farayna baryaan idiin sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi وبركاته يا وزارة القتحة فتحة نتحا قتحة وتحا فتحة. السلام عليكم.